War waxa waryaahe, waxa dhacaya maxay yihiin, asxaabtahay? War waxaan waa ceeb caleeg weeyaan, waxa maradhac weeyaan. Yaaqay faca ka har habaar waa hoba aragti ma lagu garaaca le yaaq jugle maa lagu qoray, yah jugle maa lagu qoray. Ceeb caleeg baa ka dhacday, ceeb mara geed ma saarno, waa dhacday ya. Xataa haddii la dhihi lahaa ka war gurigeyga Camp Nou baa ii dhiman, ma la dhihi karaa? Xataa Camp Noudii ayaa Barca lagu garaacay. Maxaad ka hadlaysaa? Messi waa midka iska dhuma habeenada loo baahan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa Kylian Mbappe. Ciyaarihii dhacay Champions League caawa waa kaayo soo dhamaaday runtii, gabagabaduna runtii waa kaayo. Liverpool habeen bay qaadatay, Mane iyo Salax ba meel ugu soo baxay oo habeenku laba gool u dhaliyay runtii, oo guri beenaadka Arbig baa lagu ciyaaray runtii, oo Arbig sidaa baa looga soo baday Liverpool. Marka caawa nimankan baa meel saaray labada nin ya nimanka kan baa meel saaray runtii, oo halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa la bahdilay 4 gool iyo goola oo gurigooda. Baryahan dhan markaan lahaa waraa jiri doono, ar waxbaa dhici doono, ar ceebaa dhici doonto markaan lahaa, kuwaana u digay, igama yeelaysaa inaad tabaryartii igama yeelaysaan. Baarsha wax ka tabar yar banooniga ma ciyaaran. Kooxda u dhamaatay, khalaas, meesha ha lagu kala tago, meesha wax ma yaalaan. Ceeb caleeg weeyaan, waa maradhac weyn. Waa Mbappe, waa markii labaadu Messi bahdilayo, marna World Cup ayuu ku bahdilay, marna caawa Camp Nou buu ku bahdilayaa. 4 gool wala Barcelona madax degsi ma yaalo. Wiilasheena Soomaalid baan la hadlaya, war meesha madax degsi ma yaal. Kooxdan koox la nacay waa, madax ma lahan kooxdan, waa lagu kala tegay. Barsha keliya caawale ma xuma. War kooxdan u dhamaatay, khalaas, waxba lagama shansanayo. Kooxdan waa u dhamaatay, waxba ma jiraan bis. Waa ebelba niman mataqaanaa Levante iyo Leganes ku wareerayay, maxay ka qaban karaa PSG? Ya waa taan baryahan lahaa, war PSG wax ma ka dhamaadaan, war PSG wax ma ka dhamaadaan. Hadduu Neymar iyo Di Maria maqan yahay xataa nimanka wax ma kama dhamaadano xataa. War Musa Kean iyo balaayaa socda, waa ka Kean baa caawa ugu shubay hat-trickna, Mbappe ka dhaliyay caawa. Afar gool baa baasha lagu saaray meel. Intay gool horumareen Messi hore dhaliyay ayuu Mbappe hat-trick ku shubay. Midna waxaa dhaliyay ninka la yidhaahdo ya Moise Kean baa dhaliyay, Italiyaanka baa dhaliyay runtii oo habeen ceeb bay ahayd. Marka kooxdan waa u dhamaatay. Halka lagu ciyaaraya caawa Baris Barense ma ahan, waa Camp Nou. Maxaa leedahay marka? Shid iska dheh, gurigaa iska gal, iska seexo. Shaqo Barcelona ka jiifashay leedahay mooyaane daawasho ma lahan. Ya kooxdan waa koox tabar yar, basiid weeyaan. Ya waa u dhamaatay kuwa kan runtiio. Marka Barcelona ka jiifasho bay leedahay mooyaane daawasho ma lahan. Wax aad daawato oo madax dhegsi leh meeshan uma yaalaan. Koox la daawado oo runtii madaxa kugu degayo ma jirto meesha tanu. Kooxdan waa u dhamaatay. Ya marka runtii nimankan waaba iska barxayaan haddayba Champions League maqlaan. Ka war hayay Champions League hadaad tirahdo, u dhamaatay kuwa kan. Marka Liverpool runtii caaway badisay runtii, Barcelona waa ka gurigeeda lagu ceebeeyey. Ya hadday maqlaan hayay Champions League baryahana Champions League marka hadle maxaa leedahay? War jooga, waraa jiri doono nimana mara waa dhici doonta. Markaan lahaa nimankan baan ka wada anigu baryahan dhan, maxaa yeelay qolya waan ogahay way tabar yar yihiin. Ceeb, khalaas, ciyaartii habeenka way soo dhamaatay. Barca afar gool ayaa lagu garaacay habeenka kan. Kylian, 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 mustaqbalka ayaa qabsaday ciyaarta. Maantase waa laga badiyey runtii. Maanta waa Messi, mustaqbalkana waa Kylian. BK 3 bil uu maqnaa kadib uu yimaaday, barax iyo wuu iska yara barxa isaga qudhiis, wuu yara wareeray, cabsaday. Alla Pochettino habeen buu qaatay kubaddii Camp Nou taalayna caawa Kylian ba hor u qaatay. Baab kabiira ku dhiman. Mbappe la kuwarastay maho iyo wax la kuwarastay Icardi ku marastay iyo Muskile maho still Di Maria iyo Neymar ku dhiman. Macnaha habeenkaas ka seexanayna. Hadda ka horba ciyaar Milan iyo Deportivo u dhaxaysay, ya Milan markay lugtigood ku adkaatay 4-1, ya lugtigood waa iska seexan. Lugta labaad waxaan Milan soo baxday, waa mucjiso weyn ya oo markii dambe Deportivo ku soo baxday. Barca mucjiso bay samayn doontaa? Miyay Barca ku soo bixi doontaa 4 gool iyo 0? Ya ma soo bixi doontaa Barcelona? Yaad ka hadlaysaa macnaha Barcelonadii hore ma umalaynaysaa? Macnaha waa Barca u ciyaaraan Puig iyo leba Puig iyo kulaha iyo Braithwaite iyo cunug yaroo gaaban oo Puig la dhahayo. War ma Barca baad daawanaysaa mise waxaad daawanaysaa wax kale? Waa Barca Puig u ciyaara le Puig iyo Braithwaite iyo Trincao ku ciyaara weeyaan. Marka ha ka hadlin waan soo laabanaynaa iyo Cancelo iyo ha ka hadlinoo. Halkan hadda kahor PSG baa lagu ceebeeyey, caawase PSG Barca ku ceebeysay runtiiyo, Kylian baana ka kubadii qaatay runtiiyo. Marka habeenkii weynaa ayaana sida kusoo dhamaaday runtii Champions League sida kusoo dhamaaday runtii oo waxaana caawa meeshaan ka dhacay waxay ahaayeen wax ceeb iyo maradhac bay ahaayeen runtii oo Barcelona aan lagu cimaamadi karin. Marka kooxdan waa u dhamaatay, madax degsina ma yaalo. Wiilasha Soomaaliyeed naga waarin oo Barcelona uga qabo. Waan idin sheegaya, meeshan daawasho ma laha. Barcelona ka jiifashay leedahay. Ya jambab hadday maqlaan waa banaxayaan. Ka war wareer maal idin keen idinka Champions League sanadkaas wareer leeyahay. Ya marka runtii saana idin roon.
Mar kasta intaad ceeb iyo madax xanuun kugu dhici lahayd, wareegga 16-ka isaga har Barcelona. Maxaa ku geynaa sideed iyo waaba wareer kugu dhacee? Marna Roma ku reebay, mar Liverpool baa ku reebaysa, mar waxaa ku reebaya Bayern Munich, Cambio afar ku geynaysa, Cambio laad soo galacta ciyaarta waa adaaba yeelin ba xataa. Waxaa kura wareegga 16-ka isaga har. Maxaa yeelay madax xanuun maxaa ku geynaa? Tabar ma haysi meeshaane. Bujla ku ciyaaray, Trincao ku ciyaaray, Braithwaite maxaa wareeg sideed ka dooni? Micnaa iska daa wareeg sideed, maxaad ka doonaysaa? Tabar yar waa tabar yar tahay. Marka runtii abkay Neymar iyo Di Maria hadday yimaadaan, waa iska sii seexanayna habeenkaas, wax ma yaalaan marka kahaye. Marka Barcelona ya caado bay u noqotay guuldarada, ya guuldaradii caadi noqonaysaa. Micnaa waa dareemaya baryahan. Baryihii hore waxaa jiri jiray Barcelona baa laga baday, marka qofka la xanuun baa dareemi jiray, xididaa xanuun, laakiin hadda xididkana xanuun maba lahan runtii. Markaad guuldaradu caado la kuu noqoto, horta qof Barcelona oo xanaaqi kara cabada ma laha. Maxaa ku xanaaqi? Afar gool lagu dhuftay, tabar yari waa waxaas. Basiid baa tahay, liciib saqiir baa tahay, cimaamad malid walaal, marada waa kaa dhacday. War ma ninka afar gool la geey wuxuu ku xanaaqa malaha? Kowdhe seexo, iska jiifa kowdhe. Wixii abarta badarka ku dhigtay meeshan ka cun. Haddaad cawada cuntadaas kala seexatana, wallahi in habeendan badar lagu dhigay waa la yaqaanaa Soomaalida. Habeenadii Jamliig ku jira cuntadii habartay albaabka hortiisa u dhigto, yaa waa iska seexata. Marxalim ilaah khayr ha siiye, saacadda ma soo jeedayso. Macnaa albaabka cuntada loo dhigay wuu ka seexan doonaa. Wuxuu leeyahay ma cuni kara yaaqa uu leeyahay. War habeen dambaa lagu dhigayn wallahi. Maxaad ku xanaaqaysaa? War kuwan waa tabaryar yihiine, war kuwan galab galab waa nin afar gool lagu dhuftay. Cuntada isaga seejin, cuntada cunay, seexo, tabar maayisha kuma haysiine. Waxaad ku xanaaqaysaa? Kuwan waa tabaryar yihiine. Marka waxaan dadkan guulda xanaaq guuldarada waa laga qaaday. Jamliig marka la joogo qof Barcelona xanaaq kara maba jiraba. Maxaa yeelay sanad kasta ceeb iyo bahdilkan ku dhex jiri jireen, ya bahdilkan waa arki jirteene, maxaad ku xanaaqaysaan? Marka kuwaan xididkii xanuun guuldarada waa laga qaaday baryaha kan ya. Marka waxaan leeyahay, ya waxaan idin leeyahay Barcelona, Manchester hataa dhiig kuma gaartaan. Ya Manchester waa kuwan Manchester PSG Dolod ay ku garaacday Dolod. Waryaa Dolod waxa anigu waryahay waa iska seexanaya walaal, intaan ugu baxaya barnaamijka intaa kadib ma sii hadli karayo. Waaryahay kooxda Dalod yaa lagu garaacay kuwan PSG arkaysa mataqaanaa ee kuwa guriga kugu cebeynayso. Dalod iyo Tuanzebe iyo Tuanzebe lagu garaacay, waryaa ishow yaa lagu garaacay. Messi haystaa wax ku tareen ka war, wax ma taraya isaga. Habeenaha saan xataa Barcelona dhurwaa ka celinayn. Marka nin Tuanzebe lagu soo garaacayo adu Messi wax ugu qaban laadahay. Marka ha lagu kala tago meesha, wax ma yaalaan runtii. Dhiigga sininkaleedi ka miirto, dhiig ma leedihiin, dhiigga sininkaleedi ka miiray. Alla geeri doortee, war maanta caawan iska go'o. Ya geeri doortaay, war maan caawaba iska go'o weeyaan. Caawa dadku Barcelona wax haysta, maxaa yeelay ceeb caleyk weeyaan waxa kan geeri doortee weeyaan. War caawan iska dhinto waxa weeyaan aan ooye albaabkii xira ya runtiiyo. Midda kale waxaan leeyahay cid kasta Barsha sanadaha u fafakan karta. Waa koox maskiina, madaxweyneyaal ma lahan, waa koox dhimatay weeyaan runtii oon cimaamad lacag lahayn. Marka khalaas, nimankan waa u dhamaatay. Nimankan hadda kale mu dhamaan, nimankan kooxahan hataa u dhamaadeen runtii. Inay soo kabtaan nimankan waqti bay qaadan doontaa. Reer Buuj iyo reer Trincao iyo reer Braithwaite waxaan idin leeyahay bal waa kaayo waxaad la timaadaan aan aragno sanadkan. Yaa comeback lamaba hadli kare, ninkii kamusaan lagu yeelay. Yaa waayahay, waa kaanu arki doonaa runtii. Barsha waa ka habeenkii weynaa siduu kusoo dhamaaday. Neymar ninka la yihahdo caawa waxaad arkayay rigooradii koowaad Barcelona dhigay. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa rigooro kaftan buu yidhi. Micnaha Neymar iyo Barca waa kala tageen. Neymar marna niyad kama inuu Barca wili soo laaban doono. Caawa wuxuu yidhi mataqaanaa markii goolka Barca loo dhigay rigooraha, wuxuu yidhi bal waxaasaa la dhigay rigooro miya? Waa rigooro kaftan buu kala jeeday. Micnaha waa tuuganimo uu wacay yidhi. Micnaha wuxuu kala jeeday rigooro been been baa loo dhigayaa. Midda kale ogow, ninka la yihahdo Kylian Mbappe, Messi waxay isku yimaadeen dhowr jeer, laba jeer bay isku yimaadeen. Labadii jeerba Messi yaa badinayo, Mbappena waa la garaacay. Mbappaha ayaa badinayo, Messigaa la garaacay. Muxuu ka qabanaa meeshuu dhaha taagayay? Warkaas wax mataraan buu noqday. Ma darad ma arkaysa halaha ilmaha guriga u fadhisan, ilma dhalow iska haya ninkaas, waa jeestay ninkaas. Soomaalida waxay dhahdeen laba doowado doona daato cunugan cargawa jibaal xataa weli ma falin, laakiin ninka kalu ilma fardhis uu hayaa baryaha kan ilmolowa ya wax lagama qaban karo runtiio. Midda kale bika intaas sana la maqnaaya, 3 bilaa la maqnaa, waa soo laabtay caawe goolka waad silo mataqaana soo meelaha taagana laga dhaliyo gool runtiio. Marka waxa weeyaan kaasu waxa weeyaan cimaamad ma lahano, waa maradaa ka dhacday runtiio, waa la iska bedelay markii dambe. Alla dhakafaarkay haysteen runtii. Muxuu yidhi ciyaartaa ka hor Koeman? Waxaanu ku kalsoonahay wuri koox kastoo kale ayaan garaaci karnaa. Ciyaartaa ka hor Koeman wuxuu ku bootay haddaanu Barcelona uu leeyahay, waxa uu leeyahay ma ark kooxdeeda Barca koox ka fiican ma laha. Ma kooxda tan baad ka hadlaysay ee afarta lagu dhufanayo? Markaan idin leeyahay Barca cumad ma laha, waa zero, iga diidaysin. Idinku waxaad u hadlaysa taageerad u hadlaysa, laakiin waxaan u hadlayaa si caadi oo waxaan arkay baan sheegayaa. Waa diidaysaa. Marka waxaan leeyahay war kooxdan cumad ma laha, war kooxdan zero war waa kula daalay. Yaa runtii waxa weeyaan habeenku ceeb weeyaan. Tan iyo July 2020-ka, ya tan iyo July 2020-ka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona fadeexa iyo ceeb ayaa isu raacayay. Ya horyaalka La Liga ayay lumiyeen oo ay Real ka qaadatay, 8-2 ayaa lagu garaacayo, Bayern Munich ay ku garaacday. Messi ayaa waxa uu mataqaanaa sheegay inuu kooxda ka baxayo. Bilowgii ugu xumaabay horyaal ku bilowdeen 32 sano kadib. Ya Ciyaartii Bilbao ee Supercup guuldaro ka soo gaartay, Bilbao guuldaro ka soo gaartay. Shan dhibcood ba hadda ka dambeeyaan kooxda Atletico Madrid, 2 kun weli u baaqi yahay. 4 gool iyo gool caawa lagu dhuftay. Marka nimankan waa saana ka xal noqdayo. Runtii Kylian wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey ee intuu Camp Nou markii ugu horeysay taga hat-trick kusoo dhaliyaa buu noqday. Yacni knockout stage Champions League ayuu noqday. Ka war, waa ninkii ugu horeeyey markii ugu horeysay Camp Nou tagay hat-trick kusoo dhaliyay. Camp Nou la sheegay baa ku orod noqotay, waana guuldaradii ugu horeysay Barca Camp Nou kusoo gaaraysa knockout stage tan iyo waqti dheer oo yacni 32 kulan kadib. Waa 2012 saddexdii ugu dambeysay kuwa kan. Marka habeenku Messi aad buu u niyad jabay runtiiyo, aad buu u yaa wuxuu leeyahay anaga amarkaan le maan haysanaya uu leeyahay. Ya ceeb caleyg bay ahayd wixii meesha caawa ka dhacay runtiiyo. Pochettino caawa waa raaxaystay, Barcelona wuu garaacay. Kylian wuxuu noqday ciyaartoyga saddexaad ee taariikhda Champions League Barcelona hat-trick ugu dhaliya Champions League buu noqday runtiiyo. Ya 24 sano ka horna Shevchenko ayaa ka dhaliyey, sidoo kalena Faustino Asprilla ayaa sidoo kale ka dhalisna. Marka waxuu leeyahay taariikhdu ninkan wuxuu noqday cayaaryahanka saddexaad ee taariikhda Barcelona Champions League hat-trick ugu dhaliyay buu noqday runtii. Marka habeen buu weyn buu ahaa runtii. Weliba bishii waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Barca ku garaacday Camp Nou tan iyo 2003-dii, markaasna Bayern Munich baa garaacday. Marka runtii habeenkii weynaa sidaaba kusoo dhamaaday, inkastoo ninka gaaban ee Messi uu caawa gaaray xilli ciyaareedka kan uu gaaray baa la leeyahay in 20 gool uu dhaliyaa 13 sano isku xiga, laakiin maradaa ka dhacday wax lagama sheega ma laha. Ya weliba xataa rikoorkii Raul ayuu ninka kanu caawa la sintay, inkastoo Kylian isagu xataa rikoor fiican uu gaaray. Marka waa kaa habeenkii weyna baa soo dhamaaday. Asxaabtay, waxaan idin leeyahay reer Barcelona waxba xanaaq ma jiro. Meeshan tabaryada ka dhacday oo waxa weeyaan ficin waad ka harteen, habaar waa faca waa ka har, habaar oo maqli jirayo wax lagu xanaaq ma laha. Nin afar gool lagu dhigtay ma xanaaqi kara, aniga mana ii sheegi karo waa xanaaqi ma dhihi karayo. Marka runtii waxa weeyaan keliya marka wuxuu noqday ninkii saddexaad ee taariikhda Barcelona hadda ugu dhalay Champions League noqdayo, kadib raggaas aan caawa soo sheegnay, halka Mane iyo Salah ayuuna habeen caawa qaateen oo Champions League ay qaateen. Laakiin Messi waxa uu leeyahay caawa wuxuu gaaray rikoorkii Raul Gonzalez, maadaama 7 sano, 17 sano xiriir uu Champions League gool ka dhalinayay Messi. Raul baa sidan sameysaa shantii ilaa iyo 2011-kii oo Champions League gool ka dhalinayay, kanuna 17 sano xiriir buu Champions League ka dhalinaya gool. Marka runtii waxa weeyaan caawa waa kaa habeenkii weynaana sidaa kusoo dhamaaday. Runtii waxaan leeyahay cimaamada Paris Germany ma haysano. Kolley waxaad leedahay, waxaad og tahay Barcelona inay tahay kooxdii ugu horeysay baad u malaynaysaa inay durba ka hartay ciyaaraha Champions League, inkastoo banooniga kanu calaawog yahay, mucjis ka dhaafay, mucjisayaalo hadday dhacdo xataa Tarinkaw iyo Buuj iyo maxaa la yidhahdaa Baradweyd ma lagu soo bixi kara baad malaynayaa. Bartis baraysaya ya Ilaahay amarkiis badna. Ar Manchester baa kuwana ka dhig fiican ka war. Waryaa Tunse baa lagu garaacay kuwaas ka war, war idooda lagu garaacay, aduna Messi wax ugu qabalada ka war. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.